Balbalachi Media.
Haddaan danta guud la qaban, golaha deegaanka iyo kuwii aad dooratee dadweynuhu lala shaqeey.
Aaway shaqaalihii?
Waa annagan, dhammaan waan joognaa.
Waxaa laynaga rabaa, waxaynu gallay sanad cusub, dowlad cusub. Waxaa laynaga rabaa sanadkaa cusub waxqabad cusub baa laynaga rabaa, dardargelin baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa in aynu waxqabad la nimaadno si gobolka aynu kor ugu qaadno. Sanadkaa cusub waxaa laynaga rabaa oo kale shaqaalaha waad aragteen. Shaqaalaha ma jooga madaxii shaqaalaha?
Haa, waan joogaa.
Waxaa laynaga rabaa shaqaalaha qaar baa aan shaqaysan oo marka mushaharka uu soo dhow yimaadaa. Waxaa la rabaa liiska inaad soo gudbisaan qofka shaqaysanaya daacadda iyo qofka kale waa in la kala ogaadaa. Kii aan shaqaysan weyn shaqada laga fadhiisiyaa. Waxaa laynaga rabaa canshuurta wixii inoo soo xarooday iyo wixii inaga baaqday in la helaa la rabaa.
Waa sax, waan soo gudbinayaa, guddoomiye maayir.
Qaybtii fayadhowrka. Waxaa laynaga rabaa fayadhowr wanaagsan inay la nimaadno. Dad baa raashin xun keena, dawooyin xun bay keenaan, wax dhacay bay ummadda ka iibiyaan. Waxaasoo dhan inagaa u mas-uula. Waxaa laynaga rabaa inaynu waxqabad wanaagsan la nimaadno. Maxaa idinka aad haysaan? Maxaa inoo soo xarooday canshuur? Maxaase canshuurtii diiday?
Cashuurihii dhammaan horta way soo wada xaroodeen. Adigu dadkuna way iska yara hawleysan yihiin, guddoomiye. Laba guri mooyaane iyo midhmidh waxaase intaa mooyaane, laakiinse laba nin way nala dagaalamay, nin la yidhahdo Rukun iyo nin la yidhahdo Qafar Marjac. Labadaa ninba way nala dagaalameen, askariguna wuu ogaa.
Kaydila dagaalamo waayo?
Waa Qafar Marjac.
Markaa muxuu leeyahay Qafar Marjac?
Qafar Marjac wuxuu taagan yahay, waxaad ka sheekaynaysaanba garan maayo.
Soo garan maysid?
Haa, cashuurtii markaan weydiinay wuxuu waa indhaha faraha naga gelina, amar diido weyn buu soo sameeyey.
Adigu waa askari, raac, waa inaad soo keentaan xafiiska.
Waan soo qabanaa maayo.
Marxaba.
Hadda.
Marxaba.
Adigu waa inaad faylkii soo diyaarisaa.
Haa. Waan kusoo diyaarinay.
Joog, joog, joog.
Salaamu calaykum. Allah salaamu calaykum. Waxa weeye waa qoladii cashuuraha, qoladii cashuuraha dowladda hoose. Markaa maayirkii baa noo kaa soo diray, soomaad garan? Markaa waadna raacas.
Maayirkii baa noo kaa soo diray?
Haa.
Soo xidha meesha.
Ma xildhibaan baan mise waxaan qoladii xashiish?
Maya, maya, maya.
Annaga maayir nooga
War askari, soo kaxee ninkan, ila kaxee. Namari, namari.
Annaga maayir nooga soo diri karee.
Namari, namari. Adigu isagaad u sheegaysa wuxuu kaa doonaya maayirku, namari.
Maayira?
Haa, maayirkaa ku doonaya, namari.
Anigu ma iskarogadii baanay qaadaysa. Mariya nakeena.
Namari, namari, namari.
Maayirka noogi, annaga maayirka noogi.
Haa.
Beenaalaanay.
May meeri.
Annaga haddaad noo geyso maayirka
Haa. Haa.
mala wuuna liqayaa.
Maya, maya, sharcigun baad maras.
Inaan ka soo saaray iminka meesha gebigeeda.
Waar sharcigun baad maras.
Annaga maadna taqaan.
No.
Haddaan iminka u biyeysto bawagi annaga.
Namari, namari.
Maayir.
Fadhiso.
Adaa noo soo diray nimankan waalan.
War ninkani muxuu ahaa?
Waa Qafar Majaan, waa ninkii nala dagaalamay. Waa taa, waa ninkan weeye, waa ninkan kaaga sheekeynanay ee amarka diiday weeye. Waa ninkii nagu amar diideeyey, Qafar Marjac.
Ma ninkii canshuurta diiday ba?
Ninkii cashuurta diiday, amarka diiday weye, nagu gacan saydhay. Iminkana isagoo caytamayuna soo raacay, askarigana isagoo dareeskii xidhan buu la dagaalamay. Waa kaa maayir ninku.
Waryaa, maadaa canshuurta diiday?
Waar guddoomiye, annaga horta dadkanaad noo soo dirtay dad yaryaroo bayaso oo aan magaraas ayaad noo soo dirtay. Marka horena dadkan cawlcawlo dadka looma diro. Iminka hay'ad Maraykana baanu la
Waryaa.
Askarigaad leedahay waa
Askari baanu wadnay.
War dhegeyso waryaa, canshuurta maxaad u bixin laaday?
Cashuurta?
Haa.
Cashuurta waa tima sanadkii.
Canshuurta kugu waajibtay maxaad u bixin?
Oo miyaanaa bishii hore cashuur bixin?
War canshuurtii ma bixinaysaa, haa iyo maya?
Guddoomiye, horta aan wada hadallo.
Hadal.
Cashuurtanaad sheegayso, horta annagu dee waxaanu nahay dadkii magaraysa laga xishoon jiray ee dee hawlaha dee wax ka tari jiray. Cashuurtanaad sheegaysana dee la sanad walba jana naguma xukumina, miyaan sanadna la iska dhaafay? Xaggee lagu guraya?
Iminka waxaan ku ihi magacaaga muxuu ah?
Aniga?
Haa.
Qafar Marjac.
Falmal shacbay noogu yeedhaan.
Horta magacaaga ba adag kowdhi. Canshuurta waa inaad haddadaa bixisaa.
Cashuurtii waxaanaanu bixinayn.
Hee.
Waddanka abaarama ka dhaceen? Wixii dhacay horta ma ogi.
War abaarahan iyo waxaan ka baxa.
Waxa weeye cashuurtu ila waanu bixin lahayn oo cashuurta walba watanu bixin jirnay. Mayna amaahiyaba aan sanadka dambe isku daro. Sanadka dambe cashuurteeda besba bartaaba u daagdoomiyey.
Waryaa, cashuurta ma bixinaysaa haya maya?
Maanta dee cashuuraan bixina mahayna, tadaa sanadka dambe ku darayn.
Askari, ii xaree ninkan.
Yes. Soo kac.
Kaxee.
Oo xadhigga.
Xaree, xaree.
Haddaad xidho cashuur buu iga qaadaya xadhigu.
Soo xarig lahayn.
Maayir, waan nin waalan baan isla dhinacan u raacay, waan garan waayay.
Canshuurta cidna laga baryi maayo.
Waariyaa, waa ninka.
Wixii oo dhan ma dhan yihiin?
Haa, way soo diyaar, wixii baa soo diyaar, garashii oo dhan.
Bal waxaa ka yeedhi eeg ninkii canshuurta bixi baa laga kari laayay.
Gudoomiye, ninkii wax ku dhacay ma garanayo, isku muuqaalo waa qaylaya.
Soo daa.
Anaga fadhiisan meesha maayir lahayn.
Waxaan meesha mabahala ku jira, guddoomiye.
Fadhiiso waryaa.
Meel madow baan war meeshan waa ahay.
Waryaa, canshuurta ma bixinaysaa?
Cashuurta miyaan diiday maya? Waynu saf dhaafnay.
Waa ninkii markii lahaa canshuurta anigaa laygu lahaa iyo bixin maayo minaayo.
Ma kuma odhan. Waxaan ku yidhi cashuurtii horta marka hore nimankaan isku keen diray maayar askarta saama noogu soo galeen, anigu lacagtiiba isle albaatoogaas bahashii u dhiib imika.
War dhegeyso waryaa.
Kii qasnada cid u diray ayuu ninkan ii farrigay, imika ishaas way castay khayra iyaga isku keen direen.
War dhegeyso, shaqaalaha iyo askarta waxaa loo diray hawl.
Haye.
Iyagoo hawshooda gudanayaan.
Haye.
Adigu canshuurta ma bixinaysaa, ha iyo maya?
Horta wayna soo duqaantuqiyeen, annagu duqaantuqiskaanu diidnay maayar. Waa intee leeg cashuurta?
Dhegeyso.
Waa intee leeg?
U soo jar canshuurta.
Waay.
Kaxee iminka.
Waay, ina mari.
Bixi canshuurta ree, soco.
Iyaga isku keen dire, bilooyinkana isku keen dire.
Ma dirayaan, bixi canshuurta, soco.
Hadda hadhow markaan ka tagno haddaa taa wii diiday haddana.
Muddo u qabo.
Muddo qabo.
Maanta iyo berri soo laba casho maaha? Saa dambe waa in canshuurta oo dhan.
Sabtida.
Haa.
Sabtida.
Sabtida waa inuu canshuurta keenaa. Hadduu diidana soo celiyo.
Maxay isku noqonaysaa cashuurta?
Iyagaa kuu sheegaya.
Annaga ku sheegan qaansheegti baan ku sharanaa.
Socda.
Warqadii baan ku sharanaa.
Al gudoomiye, kuwan iyagaa qaansheegay madgadin.
Soco waryaa, qaadaa marka.
Raac maya, raac, raac.
Maan diidin mar qura cashuurte.
Waar waa adigii diidaya, soco iminka.
Way saf dhaafnay.
Askari kaxee, socodhe.
Soco.
Waay.
Warqadda qaado.
Hay, warqadda.
Warqadda.
Bal waa taase.
Keen aan ku dhiibay saa ugu qabto.
Oo gudoomiye, dee miyaan laga jaray intaan xidhnaa?
Waar soco waryaa, canshuurta si bixi canshuurta.
Intaan xidhnaa bay xidhi.
War wata.
Xilligii lagu qabto ku bixi waryaa.
Markay dhamaato ma laga soo doonaya lacagta.
Maalin walba waa baadkeen. Abal meesha waxaa naga haystaa, ilaah waxaad ugu ogata war xildhibaankii ka jaraa horta. Yaa xildhibaanka noo aha maa ogtihiin kan miyaanu isaga hayn? Aba joog, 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 xildhibaan, joog, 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 xildhibaan, soo deg. Waxaa naga haysta waddankan. Soo deg xildhibaan. Ma adduunyada miyaad war ka hayn xildhibaan? Waxaanu ku nidhi xildhibaan, maxaad ka shaqaysaa? Waxaana gaadhay miyaad ogtahay? Waxaan ku idhi waanu ku dooranay, xildhibaan baad tahay. Inta biloodan ku dooran waad garaysaa, wixii hawl kugu baxda waad garaysaa. Waxaanu kuu dooranayna waxay ahayd inaad nagaga filaato maayarkaa iyo cashuurta ila dowladda hoose ee halkaasuna nahayo. Imika maanta oo dhan waanu xidhnay.
Marka maantida dowladda.
Iminka maayarka u tago, waxaad tidhaa ninkan iyo cashuurtiisa anaa ka mas-uulaya, iska daayidhe. Intaas qabo, hawshaadii baanu kuu joojinay.
Waa sharci taasu. Waa sharci.
Sharci maxaa? Sharci maxaa?
Waa sharci adeer taasu.
Wadaa maxaanu Waa maxaanu xildhibaanka u dooranay hadda haddii cashuur
baa lagu weydiiyey. Adiga dooratina hantida ummadda iyo dowladdan ilaaliyo.
Oo annaga maxaad naga ilaalinaysaa marka?
Oo adi maxaad marka ma dadkii boobaad leedahay adigu?
War dadka ilaa waxaa xildhibaan le lagama qaado cashuure.
Waxaas aan laga qaadayo ayaa cid walba wax loogu qaataa hadday aqoon tahay.
Horta xildhibaan Imika dastuurka-
waa sidee? Ninkaagii dhammaa taajirka ahaa ee 100-ka meeradood haystay eedhe, markaad cashuurta yar bixin kari weydo, maxaad kala bixin lahayd?
Horta xildhibaan dastuurka ma akhrida?
Waysan dastuurna ku shaqaynaba.
Xildhibaanku reerkooda haddii uu yidhaaho waxba lagama qaadi karo, laga qaadi maayo.
Meel sharciga dastuurka 120.
Wareedhe, waxbaa kaa qaldane, waxbaa kaa qaldane. Horta anaa wax kuu saxaya.
Haddaa maxaan anugu kuu dooran? Cashuurtaa inaad nagaga filaato oo marka maayarku needho baad keena aad naga qabato ayaanu kuu dooranay dee.
Adeer, baad ma jirto.
Haddaa maxaa lagaga doonaya lacag?
Waxaa lagaaga doonayaa waa sharci canshuurtu.
Adigu qaado, adigu qaado.
Yaan maxaan u qaadanayaa?
Adigu si aada noo weydiiyo.
Waxaa u dhegeyso, hantida dadweynaha ayaa leh. May fahantay? Wax maaha inagu aynu leenahay. May fahantay? Waxyaabo badan baa lagu qabtaa. Haddaan kaaga warramo waxa looga qabto, waad garaabi lahayd.
Waryaa xildhibaan.
Ilmihi hebel soo garamaysa.
Waar waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Horta dhegeysadii.
Waan fahmay. Iminkaan reerkii shir u qabanayaae, soo sidaa ma taagnid oo cashuur xildhibaanka dhanan u dooranay inuu cashuurtaa iskaga kaayo gudbo, maad oran isagaaba idinka qaadaya oo xildhibaankaaba ka qaada dadka.
Waar waa sharci.
Waar waan ku fahmay.
Waan wax
Waarniyo waan ku fahmay, waxaan ku dhegeyso. Waan ku aniguna maxkamadda Heeg baanu isla gelaynaa, lacagtaydaa layga qaadayo. Adigana waan ku fahmay.
In lagu soo daayo maahayn.
Wasowna muu xidhin.
Iminkana anaa buu tegayaba oo la soo qabta ninkan. Waabad qaldan tahay.
Ma adiga baa saare?
Anigaa saare.
War way noo tahay, anna reerkii baa qabanaya imika. Wuxuu yidhi dowladda ilaaha yaqaan ma ninka yidhi xildhibaanada maxaa loo doortaa? Gebigoodaba waxaa loo doortaa in ay cashuurta ayar kaaga filaadaan oo maayarka kaa celiyaan. Haddaa maxaa nuu doorayn? Sheekadu noola yimaad, annagu adeer waa naqaanaa taayada, iska dah, maayarku naga guran maaye.
Calaykum salaam.
Iyo warmar.
Waa nabad.
Wareedhe, ninkan maxaad u sii dayseen halkan ka qaylinaya na qabsaday?
Ninkan mar ma dafiraya, marna waa bixinaya canshuurta.
War meesha dee adeer, danta dadweynahana meeshaan u joognaa dee. Ninkanu reer reer iyo waxbaba ka hadlayaa. Imika halkan buu igu qabsaday.
Haye.
Waan qabsado in lagu soo daaya ma inaad sii daysana ma inaad xidhahayd.
Iminka ninkaas waxaanu qabanay 2 casho.
2 cashaad u qabateen?
Haa.
Waxa weeye ninkaas dadkaasoo kale dadka noocaasa.
Oo maalinta saddexaad. Waa inuu maalinta saddexaad lacagtaa bixiyaa.
Horta dhegeyso, ninkaasu annaga ilmaadeer baanna, waana dadka reerreerka ka dhacdhacsan oo waan doortay oo meeshaan fadhiisay, isaga ay fadhiya ulaha ku socda. Sharcigaynu tusaynaa qof walba niyow.
Qof walba sharcigaa Maalinta saddexaad hadduu bixin waayo xildhibaan, Waan xidhaynaa.
Sharcigaa tusaya. waa in la soo qabtaa.
Taliye.
Haye.
Hawshii soo qabtay. Halkii aad shalay ii dirtaan saaka ku kolahay.
Meeshii la ootay.
Meeshii la ootay.
Haye.
Waa dhabo sidaynu ku tuhmayna weeyi. Waa boobo, waa boob caddaana.
Ma soo gubtay?
Waan soo gubay.
Haye.
Bartii bay joogaan imanka, dadkii degan inay joogaan.
Soo kaxee.
Waan soo kaxaynaya macal qofta dumarka.
Soo kaxee.
Waay.
Dowladaha hore u maray waxay ku tageen dayaxa. Dadaaliyo waa, dadaaliyo waa, dadaaliyo waa ismaqal.
Joog, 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 joog. Waar soodan xaggan. Xaggan soo taag. Halkan soo taag, dhig alaabtoo. Naa dhigadna. Naa dhig baan ku nidhi, hana odhan. Waniyo habarta diisadu dhaga adaga horta. Waar kac. Bax, bax. Socda. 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 Waar socda. Waar waxaas ka taagan yihiin marka.
Waar noo socod qoriga.
Naa soco qorigaaga iyo rabaayadda. War dhaqaaq baan ku. Socda. Socda.
Waaryahay, waaryahay. Maxaad naga doonaysaa?
Naa soco, habar daran baad. Waxaanu kaa rabnaa, adaan ku doonaynaa,
Noo sheego, maxaad naga rabtaa?
Ilaa waa meesha iyadana odaynay.
Waanaa maayirkaad u tegaysaa.
Waanu odhanaynaa.
Anaa idiin sheegaya, waxaa odhanaysaa isagaa idiin sheegaya.
Maayirkaa noo yeedhay. Maayirkaa noo sheegay.
Maayirkaa idiin Maya.
Oo meesha nagu haysta. Ma isagaa
Idinku idin doonayaan marya. War wax ii sheeg. War soco, soco.
Waa dhul, war kudaafadaan oodeed ugu haysta.
Ee halkan baa lagaaga sheegaya, soco.
Yaa ii sheegaya?
Waa lagu sheegaya, soco.
War bal, war ba halka baad banaankan.
War boob doon baa.
War ma nihin.
War joog dee, bal qoladan soo socotaynu eegaynaa, sugbal.
Qoladee?
Qola la soo wado dhul magaalada bartankeeda iska ootee.
Nimankii sheekadii berigii maanta.
Ayaamahan socotay.
May imanayaan?
Waa la soo wadaa. Haa.
Maada qof dumarka.
Waa ka leexo, qof dumara lahay oo askari dhagdhaglaa baa tahay.
Joog, joog, iska waxaa odhanay.
Dhagdhaglaa baa tahay.
Gabadhan.
Haye haye.
Meeshii mar labaad iyagoo haddana ooday ayaan ku gaadhay marka. Qoftaa dumarkaana waxay ka dhuraysay Ilaahay unbaa u og. Ninkii waa kan.
Sokan maa.
Qoftiisi dumarayda waa tan.
Waryahe.
Gudoomiye.
Dhulka yaa leh?
Dhulka anigaa leh.
Oo dhulka magaalada bartankiisa ku yaalla?
Waa dhul bannaan oo aan ay xashiish buuxo oo aan ootay oo adigu xogaa afar boqol wey.
Oo dhulkan imisaad lahayd adugu?
Dee shalay darhaad baan ayaan meesha joogay anigu lahaa.
Shalayo.
Iyo darhaad baan yeeshay, dee haa yeeshay oo waan dee habeen dee wado waan.
Shan iyo daraad maxay? Odayga nacaska waxbaa noo weydiina. Shan iyo daraad baa. Annaga ahay meesha iyada.
Habeen hore Meesha laba laga joog.
Sug, sug, sug. Waryahe, dhulka yaale baan ku idhi.
Dhulka anigaa leh.
Goormaad yeelatay?
Laba casho bayka dhulka lahaa.
Bal nacaskaantay laba casho.
Dabaabsadu askari.
Hadda xidhiga naga qaba gabadhan iyo hadal badan tahay.
Laba cashaan wata, laba cashaan dhulka anaa lahaa ku mulkiyey.
Laba cashaad ku yeelatay dhulka?
Haa.
Horey u lahaa.
Dhul bannaan oo kudaafada oo dabeero ku xaaraan oo dadku ku kaaya tagay ahaydo dee laba habeen markaan meesha ku kaadsay ayaan iska hortay dee.
Oo dhulka Waari dhegeyso, dhulku soo dhul bannaan mu ahayn?
Waraaqa yaalay xashiish. Dhul bannaan waa yaalo xashiish.
Dee dhulka heedhe, waxaa laga yaabaa dhulkii dawladda dad baa iskale, waa dhul bannaan, dad baa hantidoodii tahay. Aduma magaalada bartankeeda ayaa tiri dhulkan anaa iskale, laba cashaad ku yeelatay.
Gudoomiye, waa dhul bannaan oo kudaafada oo xashiishka waraaqa yaala. Dee hadda meesha cidi leedahay, dee waa laga shaqayn lahaa, meel ma hadda cidi leedahay meesha.
Waryaa.
War dadka guud way jirtaa oo xashiishka lagu qubo dawladda leedahay. Adee xashiishka iska eega.
Waryaa.
Dhulkan ma horaad u lahayd?
Meesha anigaa leh, gudoomiye, meeshu waa meel weyn, waa afar balood.
May.
Horta meesha weeyi waana wada qaado.
Waryaa, maxaa tiri? Baloor qaadaa.
Maama, waxaa ku yidhi saddex balood.
Askari.
Noo asixi saddex balood.
Ku celi bal waxaa tiri.
Saddex balood noo asixi, balood naga reeb.
Iga reebaa?
U sheeg, gudoomiye.
War waxaa tiri ku celi bal.
Waxaa ku yidhi saddex baloodna noo asixi.
War wixii horaa tiri ku celi.
Baloodna naga reeb.
Maanaa tiri baloor qaado?
Balood naga reeb baan, balood naga reeb baan idhi.
Askari, xare xare, iga xare ninkan.
Dadka u qabtay dadka u Dowladda waa ragga loo baahan yahay.
Hantida dadweynaha inuu cuno.
La hadal gabadhan.
Adiguna waad kula raacsantay soomaa?
Ma meesha?
Haa.
Meesha ma yidhi annagaa weligayaa ahaynte, weligayaa annagaa iska lahayn. Muxuu ogyahay odaygan xun ee aan waxba kala garanayna asaasiqi? Anigu baa meesha keenay oo uu iga soo galay xaggani. Muxuu ka ognin? Muxuu ogyahay?
Yaa ninkan goorma iskursateen?
Ninkii ninkaa dee dhowr iyo toban sana isqabnaa, dhowr carruur, dhowr iyo toban carruur leh.
Ma ninkan magaalada bartankeeda sheeganaya? Askari.
Dee magaalada sheekada, magaalada bartankeeda maxay tahay? Dadku magaalada bartankeeda meel lagu wada leeyahay.
Askari, gabadhan iga kaxee, iga kaxee.
Waan xareeya sooma?
Oo waa qofka durta sheega meel xaraynaya.
Uu fogey fogey, gabadhan iga xaree.
Qofka durta.
Ukaad ukaad ee gudoomiye. Askar hotelka ayada noo yar fadhiis. Halkaa yar fadhiis.
Calaykum salaam.
Bal ii saxiix, guddoomiye, waan dhexbixiyeen waa cashuurtii.
Canshuurtaadii soo maaha?
Ninkan weligii saas cashuurtiisa ilaali jiro. Waa
Ninkan waa nin muwaadin ah.
Waxaan kuu sheegayaa qoladan waa anigaa garanaye, maxay sameeyeen?
Ma kuwan?
Qoladan buuqaya.
Waxay iska ooteen magaalada bartankeedii.
Haye.
Annagaa iskale bay yidhahdeen.
Oo way ooteen?
Waa bartankii magaalada, dhul isaba.
Danta guud ahaydee lagu dameeraha iyo dimaad xashiishkii lagu adgun jiray.
Haa.
Dhulkii bay iska oteeno markaas annaga garanaynaba.
Anigu kuma ogiye, reer wacan bay ahaayeen.
Hee.
Bal dhulkan aan la soo eego.
Haye.
Damiinna igu sii daayay imika.
Bal waayahe dee.
Gudoomiye damiirkiisa Ku qoraynaa.
Kugu sii daynay. Adigaa ka mas-uula bal arrintooda.
Okay, dhulkana waan la soo eegaya insha Allah haddii la
Ordrac.
Odaygana soo daayeen.
Soo daa isagana, askari.
Askari soo daa.
Isagana u soo daa.
Waad arki doontaa dee meesha markaad tagtaniyo. Waa meeshii weligeed baa daa taagnay.
Ninkaas raaca.
Ma nabaqada may keentay?
Gurigeena ilaadayna mar.
Na maxaad qaban ku dhamaatay, maxaad adigu Maxaad noo keen wey?
War anagu waanu xidhnay. Waar ina mar.
Maxaad keen?
Qaariya.
War waryaa.
Iyo baar way joogtay buu kula
Israaca imikada.
Miyaa may xidhnay?
Hadda maxay halkaas ku
Harraad baa la bireeyey. Maxaa naga eeganaysaa?
Waxaa ku bireeyayna mar.
Maxaa naga eeganaysa?
Waa Maxaad garanaysaa?
Ninkaasaa- waryaa.
Waxba garanaysaa.
Waryaa.
Adiga isxidhay.
Waana naga dhaqaylada hooy.
War iga kaxee, bal iga kaxee.
Biyo maxaa naga keen?
Waa biyo ku qabay.
Biyo.
Soco, raac waryaa.
Waryaa, asalaamu calaykum. War waa xay, bal raashinkaada wadan batisa.
Waa raashinku, waa raashinka u dambeeyey.
Kiibaa u dambeeyey?
Raashinkani.
Ma kan baa u dambeeyey 2005-tii?
Waa 18-kii.
Waarina marre mari, waarina marre, soo kac, soo waar kac baan ku uri, waar kac baan ku uri.
Waan bati hore.
Amarka ma maqlaysaa?
Waa shantii reer shugooy saddex.
Soo kac baan ku uri.
Oo aad xidhxidhay.
Soo kac, soo Waar soo kac, soo kac, ina marna mari.
Weli daba socod.
Raashin dhacay baa dadka ka iibinaysaa.
Waar ma aha baan kuri ka dhacay.
Waar soco baan ku uri.
Waa raashinkaa u dambeeyey wey taariikhdiisa.
Waar ina mari, ina mari, ina mari. Annaga ku tusi doonaa inuu dhacayeen kale.
Waar maalin walba
Sun baad ka iibinaysaa dadka. Waar ina mari, haa, sharcigeena kala saaraya, ina mari. Inaad dadka sunaysayeen kale.
Waar sharciga maadaan.
Waar soco, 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 xagan soco, soco, namar dadkaad sumaynaysa.
Anaa sumeynaya dadka.
Waar namar, namar.
Dowladaha hore u maray waxay ku tageen dayaxa. Dadaaliyo waa, dadaaliyo waa, dadaaliyo waa isma.
Qoladan warkooda anaa kula soo socodsiinaya.
Waayo, waan kaa war sugayaa insha Allah.
Way guddoomiye, kolley waan sii soconayaa. Halka udheelkaan isku imanaynaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. War ninkani muxuu ahaa?
Ninkani wuxuu ahaa ninkan raashin dhacay ayaan ku soo qabanay.
Waan gartay.
Raashinkaa dhacayna way yaallaan, dhaydkiisana waanu eegnay.
Waan gartay.
Markaa raashin dhacay baanu ninkaa ku soo qabanay.
Waryaa, raashinkan dhacay xageed ka keentay?
Raashinkan dhacay waa raashin iga jeexjeexmay, jawaanana aan ku cabeynayey, waana raashinkii u dambeeyey 18, 8, 16-kan sana ee imika ilaa 18-ka. Waa raashin iga jeexjeexmay, waa raashin cusub oo bakhaar ku jiray oo aan cabeynayo, galaalkaan ka bedelayey.
Waryaha.
Wuu iska hadlaya, waa raashin 2005-tiya.
Waryaha, ummadda miyaad samaynaysaa?
Raashinkana waa raashin cusub, shaqadaydiina waan wataa.
Adaa wata shaqadaadii?
Haa, galaalkii waxbaa ka yar dildilaaco, dib baan u moorgareynayey. Waana raashin Sideed
Waa beentii maayo.
Askari.
Ugu dambeeyey.
Ninkan xaree.
Soo kac. Shaqada wataa soo maa anuu maxaa wadanaa?
Ninkii aan saaka xaraynay ee fayadhowrka soo qabteen, bal u yeedh ninkii sooma xidhnaa?
Wuu ku jiraa.
Soo saarba.
Askariga soo saar.
Aniga dhaqaala yaa lama haye ame.
Waaryaa.
Haa guddoomiye.
Dhegayso, laba mid baad kala dooranaysaa.
Haye.
In iminkadaa maxkamad ilaa saldhig ilaa lagu geeyo oo maxkamadduna ay jeelka kuu dirto, dhowr sano lagu diro, ilaa dadkaad samaynaysay, iyo inaad ganaaxa bixiso. Ganaaxaana markaad bixiso, raashinkiina gacantaadaad ku soo qaadaysaa, ciidanka iyo qaybta fayadhowrkaad u dhiibaysaa, waa la gubayaa. Mar dambena aadan u noqon waxaa oo aadan dadweynaha wax dhacay oo suna aadan ka iibin. Kala dooro.
Guddoomiye, kala doortay.
Haye.
Raashinka ma sidan moodayay mise sida ay dowladda maka warkayso?
Haye.
Waxaa weeye raashinkani waa raashinkii iga dildilaacay baan u arkay.
Haye.
Maadaama ay u dhacday raashin dhiidhaafa oo dhacay loo arkay, waxa weeye halkaa khalad baan ku yeeshay, waa caddaatay. Balse ha ahaatee dembiga galaya, waxaan doonayaa in ganaaxayo wax walba laga qafiifiyo oo yaan ka codsanaya.
Ganaaxa lagu jaray ee canshuurta waxa weeye waa ganaax, waa dembigaad gashay ee sharciyeysan. Ganaaxana waad bixinaysaa, waa lagaa qaadaya.
Halay qafiifiyo.
Lagaa qafiifin maayo. Askari ho.
Kan oo waryaa, sharciga noocaasa waryaa.
Ka soo qaada raashinkana hala gubo.
Raashinkana waa gubaa soo Markaa ma waxa yaal oo dhan baan gubaa?
Waa la iminka guba. Wixii dhacay oo dhan.
Yes.
Iminkaan gubaya namar.
Waddankaa naga haysata, waddankaa naga haysata. Waaryaa, waa bal waran Khayre, ninkii saakista meel la silcinaya baad ahay.
Waa ninkii la silcinayay.
War iska aamusa nimayow meesha. War heedhe, meeshani daaranid way noqota.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxa naga haysta imika, maxaa lagugu haysta adiga?
Waxaa lagu haystay raashin dhaqaalay kaga baxay oo aan galaalgelinayo, iga dildilaaca rasadii soo daatay.
Ma kii raashinkii xaggaa laga maraakiibta soo qaatay?
Raashinkii 16 sano kor iyo 18 kan dambeeyey yimi oo iga dildilaacay baan jawaano ku cabeynayay oo aan moorgaraynayay.
Haye.
Raashinkii baa lagu yidhi raashin dhacay baa dadkaad ka iibinaysa.
Suqaar baa soo qaylinaya. Baabal kaale, kaale, baabal kaale.
Oo si wacan baan u hadlay.
Adaaba isxidhay.
Waarya, waar waa baabahab, joog joog, waaryaa, bal warrama. Oo waxaan ku weydiiyey, saaka gabadhan waan ku arkay meesha.
Waxaan helay.
Oo saaka gabadhan waan arkayay. Maxaa jira, maxaa jira, maxaa jira?
Waa dhul bannaan.
Qabsaday meel bannaan meel halkaas.
Ay dhul bannaan baa iska hodana Oo kudaafad.
Ayuu ka dhintay.
Waar dadku waa finish, waaryaa, ha.
Meeshaan ma arag. Haddaad afkaaba juuq ka tira, waa lagu xidhayaaba.
Wuxuu imika cabur baa jiqaysa oo kuma xidhnay saaka oo dhan.
Haddaad juuqba tiraa, waa qabto xidhay.
Aan kuu warrama haddaba inanay laguu warran. Imika anigu miyaa iga rumaysanaysaan cashuur sannadeed baa jirta. Laba gooroo hore waan bixiyey. Saakaa la yimi dowladdii hoose haddana cashuurtiioo maayarkantii hore saxiixini waa kaase cashuur dambe keen. May garatay? Waaryaadhaheen, ma laba cashuurood bay iga qaadaysaan? Xidha.
May garatay? Bal ninkan imika warayso, raashinkii shalay markabku keenay.
Ku xidha adiga.
Maxaa lagu xidhay? Raashinkii dhaqaaluhu igaga baxay ee aan moorgarinaya rasada kasoo rasadu qarxisay yaan jawaana gelinayay.
Bal ka warrama.
Kuwaa dhacay baabay ku leeyihin ma dhaqaale.
Waaba caynkaasaa.
Imika waa beertii nii berigii.
Beertii dee.
Ee berigaan idinku soo maray.
Xashiishii oo la Kaadida.
Xashiish.
Haddaba war baan idin haya anigu.
Linkayga ganaax.
Saxaafadaynu imika doonanayna, jananadaynu ka hadlaynaa. Waxaynu leenahay meeshan haddaan dadka laga soo gaadhin, ta ka dhacda waa la yaabi. Dabeedna dhulkeena waa lana siin, waxayna waa lana siinaya. Ka warrama, ma isla qaadan? Okay.
Dhegeyso, raashinkii lacagtu iga gashay baa xadhigiisa.
Bal ka warran.
Ganaax la ii soo Waa dhaqaalahay.
Hadda la xidhin.
Saalin waa la gubaya, maalin raashin la gubaaba.
War dhagayso, dhulkayagii beertayadaan weligaya lahayn baa
Saddex cashaan oo haysanay, saddex casho ayaa meeshaa lahayd.
Ha, cashuurtii labada goor layga qaaday ayaa mar saddexaad layga rabaa.
Saddex casho.
Saddex casho meeshaa.
War ninkan maxaad kala hadlaysaa? War hoogayoo baay, maxaad kala
War gabadhaan iyo ka hagaagsan adiga 12 sanay lahaayeen.
Anigaa wada.
Intoon idinku soo mari jirray ma.
War iska am horta, adaaba isxidhin, adaaba isxidhaayo. Dowladda baaba iga siinaya meesha sawdiga le shalan.
Adigu toban waar toban toban dollar ula kaale. Anaa imika saxaafadii inoogu yeedhay, adigu toban toban dollar, anaa 20 bixinaya, adigu 23 ula kaale. Ha, dabadeed dad kaale kaale, dadka waddada iska maraya maaragta, waxaa la yidhahaa ku miisayaal.
Ku miisayaal.
Lagula miisa baynu odhanayna. Dabeedna maayarku balcaaya, dowlad wuxun balcaaya, maxaa ku dhaha, deegaanka golaa kii waddada marayaba maxay ku dee waa qaar xun, waa dadkuba haynala wada fadeexad. Miyay inaga faa'iidayaan?
Awood ma hayna afku
Anaa u yeedhaya imika saxaafadda.
Waa noocaaniyo waxayna u adkaysanay oo ka hadlay.
Adigu waxaad odhanaysaa bakhaarkaygii intoo xoog lagu galay ayaa raashinkii laga gurtay. Hadna waxaad odhanaysaa beertaydii oo macal dhulkaygii oo macal saytuun igu yaallo.
Ayaan waa laba kan.
Salaamu calaykum. Waaryaha, waar waa ku doonaynay. Waaryaha, in adeer inaad dayar baanu kuu lahayn. Magaaladii waa dhama, magaalo ma noola.
Afka lagu laacay.
Dadkan waa dad cabanaya.
Sax.
Dowladda hoose ka cabanaya.
Hooyo naga aam.
Iminka ninkan dhulu lahaa oo dhirtii uu ku beeray, waxaan ku dhahday dee inaga waaweyntii.
Xashiishku qariyey.
Uuna xashiish kaga yar ayaa lagu soo xidha oo maanta oo dhan ku xidhnaa oo lix mulkeedood leh.
Waa sax.
Ninkan dee waad waraysan doontaa, meeshii niyo waxbaa ka taagan.
Waan gartay.
Ninkina cashuur ba.
Marka waxaan doonayaa inaad waraysi naga duubto.
Waa ina ka duubaya, waxna waa shaqadeeda aniga.
Haa, warays baa dad muwaadiniina baanu nahay.
Haa, ma
Ka duubisa.
Haa.
Haye.
Annagu waxaanu ka cabanaynaa, anigu imika waxaan ka cabanaya nin hantiilaa baanay, bakhaaraan leh, warshadaan leh. Waxaanu ka cabanaynaa oo khadiyaananu ka taagannahay magaaladii gulihii deegaanka. Waxa weeyaan halkaa imika taagana waa aragtaan, waan maalinaysa laami dhigi kari waaye yaa.
Maya.
Laba cashuurood baan bixiyey, cashuur saddexaad keen baa layleeyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda, haddii aan lanaga soo gaadhin, ta ka dhacda waa la arki doonaa. Dadkiina waa bastood ka soo gaadha. Yaa bishii hore cashuur baan bixiyey, tii saddexaad cashuur baan bixiyey, bil walba cashuur socota bay aragto lagu leeyahay kan. Waxaanu aragnaa dadka labadii sanood baa mar cashuur laga qaadaa, bil walba miyaa lagu soo dhidaaqiyaa? Waxaynu aragnay maaha, bil walba lacag keeno, bil walba lacag keeno, bil walba lacag keeno. Marka in naga gudbuu weriye jana walba ka soo gaa, waxaan garan mayne.
Waxa weeye Horta waa cadaalad darro weysta.
Garan mayno.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu aad uga cabanaynaa waa bandhiga dhulkiisa lagu haysto. Dhulkii aan deganaa ee aan 15 sano aan deganaa in ka badan ayaa lagu haystaa maanta. Ayaa calaamadu dhugmatigu wala waraqu yaallay, sharcigu yaal ya ayaa bay kuleeyihin waa hanti dhowr dadweyne dowlado waxaas kale dee dadka dadweynaha leh.
Dowladaha.
Markaa waxaanu leenahay halaga soo gaadho.
Wariyaa, assalaamu calaykum.
Waana dhaca, waa raashinkii baqaarka igu dumay ee lagu fadeexadeeyey, lagu aflagaadeeyey, lagu raashin dhacay baad iibinaysaa in galaalkaa ka bedelayey ee xadhigga iyo lacagta ganaaxa ee baa la iska galay oo awood lagu gurtay oo xadhig lay raaciyey oo ganaax lay Soo garan maysid tan dowladda dee Ilaahay alla laga soo gaaro oo dee rag dadka ayagana ka awoodda badan tahay.
Haa, waan oge.
Annagu afka ayagun baanu dee ma garanaysaa aanu ku cilbixi karanaa baanu dee isnay taalmaaska.
Dhulkii anigu aan dhowr iyo tobanka sano ee waxaa soo carruur ku dhalay waa laygu qabsaday oo la yidhi adigu meli oo dawladdii igu qabsatay. Ee anigiiyo dawladda marka waxaan doonayaa in dhulkii dhowr iyo tobanka sanaan deganaa dawladdu way igu qabsatay, waxay yidhahdeen adigu melihi.
Waaryaha.
Iskaga tag.
Dee markaa haddii hawsha caynkaa
Waaryaa. Ninkii aan maayarka imika soo damintay meel ahayd.
Meel waa tahay, dhulkaanaa lahayd ku daafadee.
Waar joog joog, anu miyaan maayar kaa soo dameena? Dhulka miyaad lahayd? Dhul dameeru fadhiisan jireen oo danguuda dawladdu lahayd buu ahay. Maanigaa damiinkaygii ku ciyaaraysaa?
Ka dhici maaye, suuxa maad yeeshay.
Waxba ka garan Hawey, dhul walba cashuur bixin kari.
Hadda miyaanan kaa soo dameynan maayar?
Waxaanu nahay annaguba in
Maxaa markaa hawshan kugu kalifay iyo miyaynan arrin ku ballansanayn?
Waxaanu isku ogay waxii gooy maayarka.
Yaa.
Waxii goobaan ku ogaa ugu xidha.
Waar inagu arrin ma ku ballansanayn oo maayarka ma idinka soo damiinta?
Haa, waan ku ballansanay.
Maxaa dhibaatadan iyo qashashkan iyo waxaan idinku kalifay wadaan?
Dhulkayga baan doonayna.
Waxa weeye Dhulka dawlad baa lahayd, dhul dameeruu fadhiisan jireen bay ahayd, dhul beerkina bay ahayd, dawlad baa lahayd.
Hooya lahayn.
Waanan isogeyn, waanan isogeyn, anigu waa arrin damiinta.
Annagu miyaanaan dameeraa lahayn?
Dameera u dhaamin.
Markaa inaad damiinnimadaydii meel ku ciyaartaan ma meel jeelka idinka soo day idinkoo dameerana xidhan.
War dawladdaada ka dhinac tahay adigu.
Sidaan kulaha.
Inaade, war horta ninkanaan idiin sheegaya, horta ninkanaan idiin sheegaya, adigu heedhe, haddeen markaan cashuurta bixinayna intaad la gariirtay baasha intaad isaga dhiibtay cashuurtii.
Oo soo layguma laho, xaq maaha.
Oo say xaq u tahay?
Cashuurta.
Dadkaas oo dhan oo baqaya baa kugu horseedaya wax walba.
Waaruma laga jaahil baa jaahil baa tii.
Diidan wixii oo Annagoo diidan oo ka hadlayna oo le annagu bil walba cashuur bixin kari mayno ayuu ninka sameey mataqaana iskala baqbaq yaada xildhibaan lahayn.
Anigu dhulkayga ka tegi maayo, dhulkayga ka
Jaahil baa tii, waxan waa xaaraan, waa xoolo dawladeed.
Dhulkayga ka tegi maayo.
Iyo danguud.
Anigaa soo dhexsanaya iga.
Waa ninkan, waa dowladda hoose ka shaqeeya ninkan. Waaryaha waa ninkan, anaga naqa waxan imika maxaa madaxweynaha daawanaya caawa, macal wasiirada daawanaya, haddaa berrin waa la wadeerayaaba. Soo nagan ashkatayna ma.
Adigu wallahi waad waarantayba.
Waa si waa dowladda hoose, ninka waxbaa u sheegina, bal dhulka waa ka shakiya. Wadho imika la wada odhanaya dareera gebigooda.
Dareera la odhanaya.
Ha, way dhammaatay.
Waxa weeye dhulkan way
Yaa inaga badinaya habee waala tiniya. Ha, bil walba.
Haddaan danta guud la qaban golaha deegaanka iyo kuwii aad dooratee dadweynow lala shaqayn, tolow dalkayaa maqan. Haddaan danta guud la qaban golaha deegaanka iyo kuwii aad dooratee dadweynow lala shaqayn, tolow dalka.